خطايا في دهاليز الحياة، جئت في كفي منايا، جئت أرجوك النجاة، جئت والقلب ينادي، قد شجا روحي.
Kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh oo la qabsado. Xadiiska nabi wuxuu ku yiri sal alay slam, Abu Muusa Alashcari warin, nabi wuxuu ani miisaalkayga inamaa mathali iyo wa mathala maa bacahanii illaahu bihi, aniga miisaalkayga iyo wuxuu Ilaahay ila soo diray waxay lamida nin ninkaasoo qoomkiisa u tagay, markaasuu qayliyey. Wuxuu niman yahow maqla, aniga waxaan arkay, innii nadiirun yaa qawmi innii ra'aytu jeysha, aniga ciidamaan arkay, weliba ani nadiirul culyaan baan ahay, nin qaawanoo qaylina baan ahay. Fannajaah fannajaah, war badbaada, war nacararsiiya, war ciidamaanna soo galeen, tolkaygiyo waa la soo socdaaye, niman baa hubab soo wataane, war hala cararo. Nabi wuxuu yihi qolaa adeecday, waxay dhaheen ninkan warkiisa waa sax, war ina cararsiiya, wixii sahay oo aan qaadan karana aan qaadanno, wixii difaac oo aan geli karnana aan galno, hala socdo. Qoladaa waa badbaadeen. Qolana waxay dhaheen war ninkan warkiisa inaga daaya, qaylinaya, warkiisa qaadan mayno. Colkii waa ku fadhiistay, waxba kamuu tegin. Nabiga markaa wuxuu sal alay wasalam fadalika mithla man ataacanii, ninka aniga adeeco oo weliba raaca maa ji'tu bihi waxaan la umaaday, qoladaa badbaado wey. Wa mithla man casaani, ninka aniga caasiyo oo wakadaba beeniyo bimaa ji'tu waxaan la umaaday, bimaa ji'tu bihi waxaan la oo min alxaqi, kaasna qolada halaagsan wey. Yani mithaal iyo tusaale maxay tahay? Nabiga waa digahayaa, nabiga digid wey, nadiir wey. Haddaan nabiga qaadano oo kitaab alle ku dhegno waan badbaadaynaa, haddii kale waa la halaagsami. Qodobka lixaad oo mawaanicda waxaa ka mid ah khashyatullaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga boqo. Waman yutic illaha wa rasuulah wayakhsha allah wayattaqii fa ulaa'ika hum alfaa'izuuna wey. Ilaahay ninka ateeco, rasuulkana ateeco, Ilaahayna ka cabsado, qoladaa qolada liibaaneen wey. Markaa khashyatullaahi fi siri waalcalaan, Ilaahay sir iyo daahirba inaan Ilaahay ka cabsanno, waxaalahaydaan lagu badbaado wey. Qodobka lixaad oo mawaanicu halaag waxaa ka mid ah asidqu baa ka mid ah, run in la sheego. Oo maxaan run ka sheegnaa? Kitaabka Ilaahay marka la akrin run in laga sheego wey. Sunnada nabiga marka la akrin run in laga sheego wey. Dadka marka loo sheekayn run in la sheego wey. Beenta waxun wey. Maxaa xadiiska nabi wuxuu ku yiri sal alay wasalam admanuu lii sita min anfusikum admanu lakum aljanna. Maxaa ka mid ahaa? Asdiquu idaa xadadtum wa awfuu idaa wacadtum wa aatuu idaa tumintum waxfaduu furuujakum waqaduu absaarakum wa kafuu aydiikum. Nabi wuxuu sal alay wasalam admanuu lii sita min anfusikum admanu lakum aljanna, lix shay oo naftiina ka mid eh ii ballanqaada, anigana janna inii ballanqaada. Hawshaa meel looga noqonayo, janna ma raadinaynaa? Suubanaa wuxuu inoo sheegay lix shay haddaan la nimaadno, waajibaadkii kalena aan gudano, jannada hor inaan ka gelayno. Arrintaa cid kale ha weydin, odayna weydin maysid, abwaanna weydin maysid, dowladana weydin maysid. Maxaa suubanaha dhahay? Warkaa meel looga laabto ma laha, meel looga laabto. Maxaa ka mid aha? Astiquu idaa xadadtum, markaa sheekaynaysaan run ku sheekeeya. Oo xadiis nabi wuxuu sal alay wasalam qofka run markuu sheego, runtii macnaha biri bay gaadhsiisaa. Qofka run inuu sheegay kama zuulo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro run badane. Beentana qofka faajirnimo iyo xumaan bay u wadaa, marka daba naar bay ku tuurtaa. Waxa markaa lagu badbaadiya waxaa ka mid ah asidq, run inaan sheegno. Maanta run yaa sheeg? Islaamnimadii maanta run lagama sheego. Islaam baa nahay, salaad ma tukado oo ma soomo oo ma xajiyo. Islaam baa nahay, zinadaa u xalaal leh, khamradaa u xalaal leh, daroogadaa u xalaal leh, qabiilkaa u xalaal leh, cidduu doonu dila. Ayu islaamin haada? Islaamka islaamka waxa jaabka adig kugu jira, adi miyaa iska leh? Maalin ninkaa doontaa dili, haye muslim baa nahay, berri berri faaxishaa sameyn, muslim baa nahay, ribadii baa guran haysaa, muslim baa nahay. Adi muslimkee tahay? Muslim maxaa la rabaa? Muslim dhab baa la rabaa, sheekh. Muslim been been lama raba. Islaamnimada run inaad ka sheegta wey. Islaamnimada waa inay run naga noqoto. Saas hadda waxaa arkaysaa gaalada marka waxay sheegeen dhallinyarada qaar, niman gaalada aqaan, waxay dhahen maa soo islaantiin? Waxay dhahen maxaan soo islaanaa, idinkaaba qaabkan u dhaqan, idinkaaba diintiina ku soconin oo faaxishadii iyo qurunka iyo beenta nooga horreysiin, marka maxaan ka soo galnaa? Diin meej kuma haysiin. Nin oday wuxuu ii sheegay nin helmastoo meelaha wax ka dhigi jiray oo gaal ahaabaa maalin wuxuu weydiin ilmihiina Muslimiinta been unmay bartaan. Wuxuu yidhi been mooy wax kale maba sheegaanba, been mooy wax kale ma aqaanaan. Maantuu darsigii goyn been buu kuu sheegay, waan jiranaa buu ku dhihi. Marka astiqu idaa xadastum wey. Kow, islaamnimada run in laga sheego wey, oo kitaabka Ilaahay marka la akrin run in laga sheego wey. Seed baa inta fadhiya iyo Cali baa inta fadhiyaa iyo xirta amay kaa kala tagtaa iyo hebel amuu xinaaqaa iyo warkaa inaa ka baxda wey. Warkaa he inaa caddayso wey. Warka in la caddeeyaa la rabaa, ina wax la duduubo lama ogolo, haddii kale beenaalaa noqon. Saaxiibkaa ribaduu qaataa waa taqaanaa, waa ribo cune. Baabuurku wato waa ribo, gurigu dhisan waa ribo, dersigii wuu dhegaysanayaa. Ribada markaa soo mar inaa iska baalmartoo ka booda lama rabo, ishinaa ka gelisa wey. Magaciisa sheyn ilaa reer riba waxay inaa caddaysa wey, inaa he caddaysa wey. Kan diinta la dagaashan suufiga warkiisa in la caddeeyo wey. Kan waxa kala aaminsan in la caddeeyo wey. Astiquu idaa xadastum, kitaab Ilaahay marka la akhrin run in laga sheego wey, oo sunnada nabiga run in laga sheego wey, oo dadka run in loo sheego wey. Soomaalidan maxay dhahay? Nifaaqa meejay ka gaareen markaa wax guursan waxay dhaheen islaanta beenna waa lagu soo xeerigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Markaa rabto sheeqow gabar inaad guursato, runba ha ku daarin xeerada si aa u soo geliso. Ree hebel baana la yiraa iyo annaka ma inaad taqaanaa iyo dekataa xoolo nooga soo degaaniyo Dubay baan kuu sii qaadiyo, baasabood baan kuu samaynayo, adig waan ku casayn. Hawshaa ku sii daa horta, adiga hawshaa ku akri marka hore gabadh. Markay guriga soo gasho oo waan kuu guuriyo lagu yidhi, waxaa tiraa derintan baan haynaa, xoolihii aw maya, xoolo lama hayo, hawsh intanaa ka soo hartay. Marka waxay dhaheen beenna ku soo xaree, hee runna waa lagu dhaqaa. Bal munaafiqnimada u fiirso. Islaamahana waxaa laga sheegay inay dhaheen caddina waa lagu soo xeerogeliyaa, madowna waa lagu dhaqaa. Oo marka hore kareem iyo balaayo ismariyo hilaacaa iska dhig, guriga markuu soo galna islaan un meelna ka madow meelna ka cad ha kuu soo xaroodo. Adiga run in la sheego wey, run in la sheego waxa lagu badbaada run wey, in run lagu badbaado. Xadiiskii dheeraayo Kacab ibni Maalik kama gaarnay Tabuuka markuu ka haray, Kacab ibni Maalik waa kii la gooyey, waxa ogaanta ka dhacay dadkii haroo dhan waa kee been sheegeen. Kacab muxuu yidhi? Runta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu irsaaqay Kacab waa kuu ku badbaaday, towbadan laga aqbalay. Markaa runta waxyaalaha lagu badbaado waayo oo macnaha qofku uu halaaga oga baxo wey. Qodobka lixaad, qodobka toddobaad oo mawaanicu halaag waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wanahyi can almunkar. Munkarka oo la celiyo, macruufka oo dadka la amro, waxyaalaha lagu badbaado wey. Waa waxyaalaha maanta laga seexday wey. Waxaa hee laga seexday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadih, fain lam yastadic fabilisaanihi, wain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Ninka munkar arko, munkarkaa gacanta ku dooriyo. Hadduusan gacanta karaynin oo hadduu gacan qaado sida ay hilba loo tuura la diiranayo haragga lagala bixin, carabka ka sheego. Carabka hadduusan karaynina qalbiga ka noco. Maanta yaaba munkar nacaaw. Ilaahay aayad Qur'aan muxuu ku yidhi? Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qawman Allahu muhlikum aw mucadibahum cadaaban shadiid, qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun, falamaa nasuu maa dukiruu bih anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'isin bima kaanuu yafsiquun, falamaa catow camaa nahuu canhu faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Qur-aan inoogu caddeeyey qolaa qolo wacdinaysa oo khayr ku sheegaysa, asxaabu sabt. Markaasay qoladii kala dhaheen, war maxaa u wacdinaysiin oo ka rabtiin, ma iska daaysiin, qoladan wayba halaagsamayeen. Qaaluu macdiray dheheen, cudurdaar baan rabnaa. Maxaa la rabaa? Adiga ama ha lagaa yeela ama ha lagaa diidee, munkarka inaa caddayso oo sheegta ribada xaaraan inay tahay, oo zinada xaaraan inay tahay, qabaliyada xaaraan inay tahay, wadaniyada xaaraan inay tahay, qaawnida xaaraan inay tahay, daroogada xaaraan inay tahay, waxaasoo inaa caddayso weeda. Ciddii qaadanay ha qaata, ciddii ka tegina ka tagto. Waxay dhaheen waxaan rabnaa macdira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u cudur daarano, walacallahum yattaquun, ila Ilaahay ka cabsaan oo soo laabtaana waa laga yaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi markay halmaameen maa dukiruu bih, waxaan badbaadinay aladiina yanhawna can isuu, dadka munkarka la dagaalaya, war munkarka ha la daayo, war xumaanta ha la daaya lahaa. Ilahay wuxuu yidhi waan badbaadinay. Qoladii xumaanta samayna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi waan halaagnay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliilan miman anjaynaa minhum wattabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi hallaa ee maalhela quruuntii iniigu horreysay baqiyo iyo koox munkarka celiyaan oo fasaadka la dagaalaan waa la waayay ilaa in yar mogi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii badbaadiyey.
Aayadka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu lehy: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Ummadaa kuwa ugu khayr badan baa ahaateen. Oo maxaa u khayr badnaanay? Ilahay wuxuu yihi: munkarkaa celisaan, wanaaggana dadkaa u sheegtaan, Allana waa rumaysaan. Intaa haddii ummaddan laga helo, kuwa ugu fiican wey. Haddii ilaa munkarka laga fadhiiso oo nin walba uu yidhi aniga waan tukadaa, oo dadka taariku salaada salaada loogu yeeri mahayo, kan daroogada daroogada laga soo kicin mahayo, oo dadka dacwo la gaarsiin mahayo, aniga dhaqaaliya biilna waan haystaa, jaamacadana waan ka soo baxay, shahaado dictorana waan haystaa, tu kalena waan haystaa, ilmahayga aqaana la baxsan mahayo. Khayriyada waxay ku jirtaa wanaag in loo dhaqaaqo, ummadda munkarkay ku jirta in laga celiyo. Xadiis baa Nabi wuxuu ku yiri sal alay wasalam: mathalu lqaa'imi fii xuduudillaahi waalwaaqici fiiha ka mathali qowmin istahamuu calaa safiina fa asaaba bacdahum aclaaha wa bacdahum asfalaha, fakaan aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaa'i maruu calaa man fawqahum qaaluu low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqan walam nu'di man fawqana fain yatrukuuhum wamaada araaduu halakuu jamiican wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiican. Xadiidka dheer Saxiix Bukhaari. Nabi wuxuu ku miithaaliyey ninka Ilaahay xuduuddiisa taagan oo munkarka la dagaali, war macsiyada ha la daayo, oo xumaanta ha la daayo, gaalnimada ha la daayo, shirkiga ha la daayo, qamracabka ha la daayo, qabuur caabudka ha la daayo, qabaliyada ha laga tago, cilmaaniyada ha la daayo. Nin kale oo xuduud Ilaahay saa u taagan iyo midka arrintaa aan dan ka lahayn waxay la mid yihiin midka xumaantaa ku dhiciya ninka celini. Qolaa doon u soo safatay, doontii badday soo istaagtay xeebta, doontii baa waxaa la damca in la fuulo. Doontii markaa waa laba daba, qaybna way koraysaa, qaybna way hooseysaa. Maxaa la samayn? Doontii baa qoririd loo sameeyey labada qayb. Markaa qaybta koraa fiican, liannahu hawadii iyo dabayshii, biyana way leedahay, meelo lagu qabaysay leh, meel raaxo badan. Hoosna haddii waa kuleelo, doontii kalaaba dulsaaran culayskii dhexda marka la mari, nimanka hoos jireen biyo markay u baahdaan koray aadaan, koray biyo ka soo dhaansadaan. Haddii qabays loo baahdo kor baa la aadaa. Hoos waa kuleel, biyana ma laha. Nimankii hoose markay hawshaa ku rafaadeen, nimankii korena mar allahi markii la maro waxay war biyaha nagu daadinina, socod badnidiina, hurdadii baa naga toosiseen, war naga daayo hawshan, waan u socotiin. Nimanka hoos waa xanaaqeena, way tashay, waxay war soo siyan maa aslanba doontan hoos aan ka dilaacino, kabtan biyaha nakaa waliba kabtan idaan ka duulin aan ka cabno. Haddii la halaagsamo annakaa gabdha cadcad nooga halaagsami, ma annakaa gawaari meesha nooga daadan soo ayakoo kuma halaagsamayn. Waxayna halkan aan jeexno, intaan ka cabno, nimankaasoo dhan wax aadi kara male. Guddigii arrintaasaa la qaatay hoos jiray. Qoladii warkii baa la gaarsiiyey, waxay war ma haysiin maya. Nimankii hoos jireen waxay ku ballameen kabtaa inay doonta ka duleeliyaan, biyahana halkaa ay ka soo galaan lagu halaagsamo. Nimanka meel xun ay hawsha ka marhaysaa. Nimankii kor jiif hadday niman akhyaar noqdaan oo soo kacaan oo nimankana war hayna halaagina, war nimanka korkaa sheegaysiin, idinka kac seexda, annakaa hoos seexanayna ama annakaa nii khidmaynaya, waxoo dhan inii keenayna, war hayna halaagina. Najow wa najow jamiican, dhammaanba way badbaadeen. Hadday leedahay kaase dura habar karis xun idana hee kaal ku leh, idinka meejaa ka geshiin aan ka gelayna, halakuu jamiican, halakuu jamiican. Haddii markaa munkarka dadka samayni jac haddaan la dhihin yaa oo la celinin oo la celinin, waxaa waye arrintaa waa lagu halaagsami. Waxa maanta ina hayana waa arrintaa. Haddii alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar haddii loo istaago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkan wuu baabiini, kuwa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo keeni maayo. Qodobka sideedaad oo mawaanicu halaag waxaa ka mid ah altawbatu walistikfaar, in towba lala umaadiyo istikfaar. Ilahay wuxuu yihi: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Ilahay wuxuu leey: wa aniibu, noqda. Intee u noqonaa? Ilaa rabbikum, waa Ilaahay u toobadkeena. Wa aslimuu lahu, isku dhiiba, min qabli an yaatiyakum alcadaab, intuu cadaab inii umaanin, huma laa tunsaruun, haddana aan iila gargaarin. Cadaabka duu soo degay intee laga qaban? Cabaadka hadda dhici waa aragteen, intee laga qaban? Daawo waa loo waaye, oo takhtar waa loo waaye, oo guri waa loo waaye, oo wax la kari waayaba. Maxaa wuu soo degay? Marka hore hawshii la noqdo, reer gaala marka hore inay islaameen bay ahaayeen, muslimiintan Ilaahay inay toobad keenaan baa la rabay. Wixii oo dhan meel adag baa la istaagay. Ilaahay muxuu soo diray? Virus yar buu soo sii daayay, waa la iska celinaya, la kala xiray, ninba ninka kale u ka cararay, intuu daaree ha daarin, intuu maree ha marin. Waxa markaa lagu badbaadaya maxay? Altawbatu ila Allah, alrujuuc ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u noqono. Qodobka labaad, alistikfaar.
Istikfaar, Ilaahay dembi dhaaf la weydiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayad Qur'aan muxuu ku yidhi? Wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Nabi Maxamedow, intaa adiga dhex joogto waxaa la yidhi ummaddan la baabi'in maayo, oo hal mar in la baabi'iya ha ka yaabin. Intay istikfaar wadaan oo Ilaahay ay gacmaha u taagahayaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagi maayo. Marka istikfaarta ay waxyaalaha lagu badbaado mawaanicda wey istikfaarta. Markaa inaan badino oo ku dadaalno. Qodobka waa qodobka sideedaad. Qodobka sagaalaad oo mawaanicu macnaha halaag waxaa ka mid ah islaaxu acmaal, camalka oo la hagaajiyo, camalka oo la hagaajiyo oo la qurxiyo ayaa ka mid ah, iyo in la helo dad muslixiin ah oo dadka xumaanta markay sameeyaan xumaanta jac ka yidho. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maba halaagaba qaryo dad muslixiin oo fiican ay joogaan, halaagi maayo. Markii faajiriin la noqday oo kitaab Alla lala dagaalay, sunnana sunno Alla lala dagaalay, awliyada Ilaahay la dagaal, Ilahay balaayuu soo rogay. Maxaa la markaa muslixuun inaan noqono oo kuwa wax islaaxiyaan oo wanaagsan oo qiimaha inaan noqono. Qodob ku dambeeyo tobnaad oo mawaanic halaag waxaa ka mid ah adducaa iyo waliltijaa ila Allah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barino, Ilaahay gacmaha loo taago, Ilaahay laisku dhiibo, Ilaahay laisku bahaanbihiyo ayaa waxyaalaha lagu badbaada ka mid ah. Nabi Nuux markuu Ilaahay malayga ku tuuray gudihiisa, kabtaasuu Ilaahay ku baryayay: fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilahay wuxuu yihi: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alqami wakadalika nunji lmu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: annaka ninka noo dhawaaqdoo gacmaha taago waan ka yeelnaa warkiisa. Ninka ahlu iimaana dhaho gaal ma ah. Ilahay wuxuu ninka gacmaha taago wuxuu yidhi waan u gargaarnaa, waanan maqalnaa, waana ajiibnaa. Idaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiib dacwata daaci idaa dacan. Marka Ilahay in la baryo wey. Fafiruu ila Allah. Cararka iyo meel ku dhaca iyo waxaasoo dhan waxba kuu qaban maayo. Maxaa ku badbaadaysaa? Bes badbaadada waxay tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isku dhiibno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino, inaan gacmaha kor u taagno. Intaa unbaa lagu badbaaday. Waxaan kusoo qatimi, waxaa jira nin boqor ah oo miman kaana qablakum buu nabigu noo sheegay sal alay wasalam, dadkii naga horreeyey. Boqorka markaa nin saaxir buu lahaa, nin saaxir oo meel u fadhiyo, hawsh u kala fiiriyo oo kutubta u furo. Madaxdoo dhanna in yaroo Ilahay naxasimo saaxir lagama waayaa la yidhaahdaa. Ninkii saaxirka ahaa oo dowladda hogaaminaya, kutubta u kala jeexjeexi jiray, balaayada u fiinaya ayaa da' noqday. Maalintii dambaa wuxuu yidhi: aniga da' baa noqday, waxaan rabaa nin dhallinyaro ah oo sixirkan aan baro oo hawshan aan ooga tagaan rabaa. Wiil yar oo aad u fahmo badan, aad u qiimo badan ayaa loo keenay. Wiilku markaa sixirka baraa. Wiilka markuu cidda ka soo socdo oo saaxirka u socdo, wuxuu mari jiray nin raahib oo suufi ah oo ahlulkhayr ah. Ninka wuxuu qaadi wuu dhagaysan jiray. Ninkan oo khayr iyo wanaag sheegi markuu arka, ninkan buu jeclaaday. Waa ilmo yare, wuxuu ag fadhiisan ninka suufiga ah, khayrkan uu dhagaysan iyo wanaaggan. Markuu ninka saaxirka u tagana waa la dili. Waxaa li maxaa kusoo daahday? Maalin dambe u sheegtay ninkii suufiga, wuxuu yidhi arrinta ma haysaa? Ninkii raahibka u sheegtay, ninkii raahibka ahaa ayaa wuxuu nin dhibkan ay haystaa, markaan waxaan aan ku jeclahay waxa akhrin, markaan dhegaysa khayrkan waan daahi, waa lii edbiyaa. Wuxuu yidhi arrin baan kuu sheegay, marka aniga ugu daahdo oo ninka aa ka daahdo u tagta, waxaa tiraa ciddaan kusoo daahay. Haye, marka ay daasa ka soo daahdo, aniga ugu daahdo oo cidda lagaa qabsadana, waxaa tiraa ninkii baa i mashquulimaan, dersi badan baa la isiiyey. Hawshaasaa socon jirtay. Iyadoo hawshii socoto yaa maalin ninkii wuxuu soo maray dadkii oo meel tuuran, wiilkii yara libaax dhexda taagan oo meel la mara la'yahay. Markaas wuxuu yidhi: maanta waxaan ogaani doonaa ninka raahibka iyo ninka saaxirka midka fadli badan baan ogaan doonaa. Markaasuu dhagaxuu qaaday buu ku tuuray, kow, libaaxi buu dhintay, dadkiina meeshay mareen. Ninkii buu u sheegay, wuxuu nin cajiib laa tahay, adaan iga khayr badan, waana lagu imtixaami doonaayo, haddii lagu imtixaamo ha i sheegin. Wiilkii yaraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey khawaariqulcaada. Dadkii dhala-aanta gacanta muusaa u marin muluq, ninkii baraska qabay saasuu u marin muluq. Hawsha baa laisgaarsiiyey. Nin waxaa jira markaa indhoole ah oo ninkan boqorka la taliyo ag fadhiisto, indha ma qaba ilaa. Ninkii baa wuxuu war maqlay, war ma haysaa, indhaha haddaa lagu kala furi oo seewey. Wiil yar oo cajiib ah soo baxay. Wiilkii saaxirku wax beri jiray Ninkii mudaaw dadkuu daaweeyaa, dakhtar weyn buu noqday. Wuu u tagay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa intaasoo xoolaan ku siin, waxaan rabaa inaa i daaweyso, indhaha ii sii daayso." Wuxuu ani nabi sida Ilaahay rumeey horta tawxiidka u qabtay. Ninkii waa rumeeyey, indhahan buu gacan saa uga mariyey. Subaxii dambe hadduu ninkii boqorka ahaa umaada xafiiskiiba, ninkii bahal suudi duu xirtay, indhaha walaclayn, indhoolu ahay, saa indhaha u taagay, bakoorada xumaad iduu tuuray, garka saa gacanta marin, hawshiisoo meel khatar marayso, 15 jir ku soo baxay, cirkii dhulka kala gartay, xidigaha xalay si fiican u arkay, waa fadhiya. Waa boqorka duusaa u fiiri, wuxuu war saa wax u jiraa? Maxaa indhahaadan si aan usoo baxeen? Takhtarkee waxaan kuu samey? Wuxuu Ilaahay baa indhaha ii furay. Ilaaha sheegi muxuu yahay? War Ilaahayga adiga ku abuura, anigina abuura, indhahan ii fura wey. Oo ma ilaahan ani ahayn baa jiraa wey? Haa, wuu jiraa. Ninkii baa adi la cadaabay. Ninkii wiilkii yaraa wuu tusay, silsilada way dheereeda. Ninka waa laga takhallusay, suufiga ama raahibka horena waa laga takhallusay. Wiilkii yaraa baa soo haray. Wiilkii waxaa la dhegeyso, sixirkaada meel khatar buu gaaray, meel khatar ayuu gaaray, nin yarna waa tahay, hawshan jooji. War wuxuu yidhi: "Ani Ilaahay baan rumaysan, Ilaahay rumeeya." Warkiis ka xiray. Qisada way dheedaa xadiiska. Adi niman baa loo dhiibay. Wuxuu ninkan qaada, buurta ugu dheer ha la saaray. Ciidamadii buuraha kori jiraan halkaa markaa geysiin, waxaa tirin Ilaahay subxaana, waxaa tirin Ilaahaada u laabo, waxana ka laabo. Hadduu diido qabtay, halkaa laga soo tuuro. Ciidamadii baa loo dhiibay. Buurta meesha u sarraysa marka la geeyo, baarkeedii sare, wiish iyo wax haddii lagu qaaday, haye, ka noqo diintaa sheeganayso, diintii saxda u noqo. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxaan rabaa Ilaahu iga kaafi kun waxaa doonto, wax Allah waxaa doonto, Allahuma kfinii bimaa shi't. Ilaahu wax Allah waxaa doonto iga kaafi. Ilaahu balaayada way badan tahay, ama biyo ku sii daa ama boogo iyo balaayo ku rid, Ilahu iga badbaadi." Waxaanu isla booday buurtii, buurtii oo dhan baa booday, kulli way wada daateen, way dhammaadeen. Wiilkii oo iska socdo, ayar dama kolba lu ku tegi, tawxiidkii baa u buuxaa qalbiga, iska socdo, muusan leexleexayna, ninka boqorkiibu u tagay. Boqorka wuxuu yidhi: "War aaway ciidankii militariga? Aaway nimanka sidii raxa u boodi jiray Maraykanka uu sheegay hadda? Aaway nimanka xidigaha dega? Aaway?" Wuxuu yidhi: "Nimanka Ilaahay baa iga filnaa." Oo hadda waxbaa ka nool? Maya, waxba kama nool. Ilaahay baa iga filnaa, kuwa waa baabeen, ha sugin, ciidan kuu soo laaban mara, kumaad noostaa, waa kaa tagtay. Wuxuu yidhi: "Ciidamadii kale hala raadiy, ciidamada bad. Marka horeba ciidamada dhulkan u dhiibee, kuwii badda khatarta hala raadiy." Niman show badda si loogu tababarayo oo loogu talagalay inay muquurtaan oo ka soo baxaan yaa la keenay. Waxaa yidhi: "Cunugan qaada, bartanka badda marka la joogo, meel aan dabaalna looga baxaynin markaad joogtiin, waxaa tiraa diintaada ka laabo. Hadduu diida sooma qabtee ku tuura gebigiisa, hala waaye, nadhaafiya kan, wuxuu noo anfici ma lehe. Wax badan baan barnay, sidan buu haddana ummaddii ufasayn, hanalaga qabto." Waa la qaaday doontii, wixii la wado la wado. Bartanka marka la joogo, kumaandoos waxay ka dhegayso, wiil yar baa tahay, mustawahadana waa fiican yahay, hawshaada ha ku ciyaarin. Waxaa yeeli laba mid: annaga madaxweynahana soo diray inaan baddan kugu tuurno, dam kugu siino, bidhaantaada la waayo, iyo inaa hawshan ka laabata aa wado, Ilaah baana inankii aa u laabato. Hal hadal unbuu ku hadlay: "Allahuma kfiinii bimaa shi't." Ilaahu adig waxaa doonta iga filan. Doontun baa mar isla booday, farahooday ka baxday, kulli waa ku daateen. Asagoo iska socoo dharki usoo qalalay, waaba kan haddana. War dadkii aaway? Baddaa ku halaagsantay. Wax ma ka soo noqday? Waxba kama soo noqon. Ciidamadii baddana way baaba'een, kuwii buurahana way baaba'een. Maxaa lagu qaadi ninkan? Ciidamo kale oo lama haye. Wuxuu dhegeyso, warka baan iska daay. Adiga horta wuxuu waxba ma qaadi kartid, adiga ima dili kartid ilaa waxaan aniga ku amro aa yeesho, yaa markaan baa idili kartaa. Hal mar uu kusoo bada, wuxuu ii sheeg maxalushaahidka muxuu yahay? Baryada u fiirso. Ninkan Ilaahay buu baryay. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badbaadiyey. Waxyaalaha marka lagu badbaadiy waxaa ka mid ah adducaa. Adducaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan barino, Ilaahay u tadarrucno, Ilaahay gacanta u taagno, sidaa un baan uga badbaadi karnaa. Mawaanicdana taasaa ka mid ah. Sidaa haddii la waayo sooma, ama duwal kale ha loo cararo, ama guri ha laisku xiro, ama ha idaarin kuma daalaye ha noqotee, la baxsan mahayo. Kan haddii laga baxsan, waxaa ku ka dara inuu soo baxo. Had hoosh waxay marhaysaa ha la kala joogee, waxaa laga yaaba inuu soo baxo mid leh hooyada cunugeeda waa inaysan daarin, aabbaha cunugiisa waa inuu usoo dhowaan, reerka oo dhan kale meel meel in la seexiyo wey. Ilahay agtiisa waxba kuma ah. Kan ku ka dara inuu maado haddaana noqon. Waxaan markaa ummadda ugu baaqaynaa Ilaahay aan u noqonno, Ilaahayna gacmahan aan u taagno, insha Allah. Markaa kelimadeyna halkaasaan galabta inaan kusoo gabagabayno.
Waa muxaadaradii shanaad. Insha Allah waxaan silsilad kale ka samayn doonaa qisasulhaalikiin, dadkii halaagsamay, maxaa loo halaagay, intaasoo ummadaa la baabiyey, wixii loo halaagana mar baan sheegi doonaa. Markaas halkaasaan kusoo gaano. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.